Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan fikirkayga cabiro oo aan taladeyda soo jeediyo. Marka koowaad, mudane guddoomiye, sharcigan waxaa laga soo saaray sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo dalku maanta uu ku dhaqmo. Waxaad moodaa sharcigii dalka ku dhaqmaayey oo dembiyada dalka lagu qaadayey 12 qodob oo ka mid ah oo keli ah in laga soo qaatay oo keliya khusaysa kufsiga khusaysa. Sharciga koodisha binaha la yidhaahdo ama sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ilaa iyo 500, 600 oo qodob ka kooban yaa waxaa laga soo qaatay dhowr qodob oo keliya oo qaabilsan kufsiga qaabilsan. Mudane guddoomiye, sharciga wuxuu yaallaa maxkamaduu yaallaa oo looga dhaqmo. Waxaa dhaqan noqotay oo caado noqotay wasaaraduhu markay usoo gudbinayaan golaha inay ayagu abuuraan sharci cusub abuuraan. Markaa isku fiirisid sharciga ay ka shaqeeyeen guddigu ka shaqeeyey ee golaha loo qeybiyey oo ay wasaaraddu soo gudbisay iyo sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si uu qoran yahay, farqi weyn baa u dhexeeya. Macnaheedu waxa weeye, wasaaraddu ayadaa marka hore soo bedeshay sharciga, soo bedeshay. Markay soo bedeshay kabacdi baa golaha loo qeybiyey. Golaha looma qaybinin sharcigii xeerka ciqaabta Soomaaliyeed siduu u qornaa ee waxaa loo qeybiyey ra'yi, maxaa la yidhaahdaa, ay wasaaraddu ay abuurtay. Xaqna uma laha inay sharci jira wasaaraddu ay bedesho, inay soo jeedin bay leedahay maahan, wax ka bedela ma laha. Intaan loo gudbo, anuu u mahad celinaya guddiga xuquuqul insaanka shaqada ay sharcigan ka soo qabteen. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan dul istaago. Marka koowaad, qodobka afraad oo qeexaya kelmadda macnaheedu yahay kufsi marka la sheego, qodobkaa waxaad moodaa siduu u qoran yahay, mudane guddoomiye, wuxuu qoran yahay, weliba aan jeclayn akhrintiisa, wuxuu u qoran yahay wax un dhex mara laba qof oo isku jinsi ah ama kala jinsi ah. Waxaad moodaa inay guddiga abuureen wax cusub oon dhaqanka Soomaalida ay ku jirnin. Qodob gaaraha tilmaamaya oo, maxaa la yidhaahdaa, oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ku jira oo la yidhaha qodobka 409 yaa gooni u tilmaamaya. Horta waxaan jeclaan lahaa in la kala saaro. Sharciga islaamkana waa leeyahay labada qof waa in meher dhex maraana waa leeyahay, laba isku jinsiyana waa leeyahay. Marka ereygaas waxaa waaye kuma qurxoona luqadda oo, maxaa la yidhaahdaa, uu ku qoran yahay. Mudane guddoomiye, waxaa kaleeto ku jira qodobka faahfaahinta marka laga hadlaayo, wuxuu sheegayaa isku day kufsi. Ereyga la yidhaahdo isku day kufsi marka la yidhaahdo, waxaad moodaa inuu ka faahfaahin fiican yahay sida wasaaradda iyo guddiga u dhigeenba sida ugu qornaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedin lahaa guddigu inay u daayaan sidii ugu dhignaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, waxaa ku jira qodobka erey bixinta mid la yidhaahdo eedaysane. Eedaysane sharcigu dalka u yaallaa wuxuu u yaqaanaa qof kasta oo dembi galay oo la soo eedeeyey inta aanay maxkamaddu sharciga ahayn aysan go'aan ka gaarin. Qofkaas waxaa la yidhaha eedaysane. Halkaana sharcigaana wuxuu sheegayaa eedaysane inuu u yaqaano qofkii wax kufsada. Macnaheedu waxa hadduu qof qalin xado oo lagu soo eedeeyo, maxkamadda la hor keeno, eedaysane weeye ilaa iyo inta maxkamaddaasu ay go'aan ka gaarayso inuu dembiile yahay, inuusan dembiile ahayn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.